Ka dhaaf in xildhibaan dalka u dhashay uu si cad intuu saxaafadda usoo istaago uu danaha dal kale oo cadow Soomaaliyeed ah inuu ku taageero. Sidaas daraaddeed marka waxaan jeclaan lahaaba qofkaasi dowlad kale hadday ahaan lahayd horta wayba toogan lahayd Soomaaliya, laakiin maanta Ethiopia aad baa loo toogan lahaa, Waa la toogan lahaa kaas.
Haddii Ethiopian ahaan lahaa ka waran? Addis Ababa joogo.
Waqtiga maba noolaadeenba. Koonfur Galbeed mar walba waxay hooy u tahay ciidamada Ethiopia iyo istaraatiijiyadda iyo siyaasadda Ethiopian Iyo dowladda Ethiopia leedahay.
Ee dowladda Ethiopia.
In cadow, yani waxaa la yidhi cadowga banaanka waad iska celin kartaa, laakiin ka gudaha iskama celin kartid. Inagoo Soomaalida la yaaban oo saan kuusoo sheegay baarlamaankiiba hadda uu meesha taagan yahay, haddana waxaa jira in ciidamada Ethiopia ay si weyn dhulkeena ay maanta u joogaan Saas daraaddeed marka waxaan aaminsanahay istaraatiijiyadan dowladdu ay qaaday ah in ciidamada Masar ay timaado.
u haystaan. Maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida way kaga hortegi karaan damaca Etoobiya ay ku doonayso in ay baddooda iyo berigooda ku qaadato?
Itoobiyaanku intay xafiiskiisa ugu yimaadeen ay yidhaahdeen, mataqaana, annaga Hawiye iyo Daarood runtii ini ka Idinkoo Digil Mirifle.
Idinka difaac, idinkoo Digil Mirifle.
Dabcan waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam Guuleed.
Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doonno marxaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Maalmahani gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka socday mudaharaadyo lagu taageeraya damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato bad iyo berri Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaano ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay inay dadkaasi taageersan yihiin ayna ku saxsan yihiin taageerada Itoobiya, maadaama Itoobiya ay soo garab istaagtay. Isla barnaamijkeenna waxaa kale oo aynu ku kor istaagi doonaa xalka Soomaalida iyo halka uu ku jiro. Waxaana barnaamijka qayb igala ah Sayid Sheekh Xuseen oo ah nin dhallinyaro ah kana faallooda arrimaha mandaqada Geeska iyo Soomaalida. Waxaana aan ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida. Halkani waa Maanraac TV, ani waa Sayid Faa'iye. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Sayid, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtigaada. Koonfur Galbeed baynu ku horeynaynaa. Shacab baa iskugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid, waxayna sheegeen in ay taageersan yihiin Itoobiya. Maxaa keenahaya maanta in shacab Soomaaliyeed Itoobiya u socoto badaha Soomaaliya inay yidhahdaan waan taageersanna?
Aad baan horta marka koowaad kugu mahad celinayaa saaxiibkay Sayid iyo weliba runtii TV-gaaga Maanraacba, waanaad ku mahadsantahay inaad maanta studio igu xasuuntid. Intaa kadib su-aal aad u fiican weeyaan runtii, waana arrimaha inta badan hadda geeskan iyo mandaqada geeskan Afrikaba baryahanba aadka looga hadalhayay. Maxaa keenaya haddaynu dhahno? Horta niman yahow, waad dareemi kartaan u malaynayaa Koonfur Galbeed istaraatiiji ahaan meesha ka Soomaaliya kaga taalo, qulqulka Itoobiyaanka iyo Koonfur Galbeedna say isku yihiin taariikhiyan waa wax la ogyahay oo Soomaalidu ay ogtahay. Markaan u fiirino xitaa dadka fiiga ah ama dadka runtii caanka ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaa ka mid ah runtii hadallo ay mar hore ay saxaafadda ka dhaheen oo iyagoo arrimahan markaa dabcan u yara xaglinayay. Waxaa ka mid ahaa yarkan loo yaqaano Hoosow oo ahaa maayirkii runtii mataqaanaa magaalada Baydhabo, hadal uu runtii duurxul ahaa oo markaa xaaladdan may taagneyn, laakiin waxaad moodaa hadalkan marka la fiiriyo iyo xaaladda maanta taagan inay isku mid ahaayeen. Uu sheegay in Itoobiyaanku intay xafiiskiisa ugu yimaadeen ay yidhahdeen, mataqaanaa, annaga Hawiye iyo Daarood runtii ini ka Idinkoo Digil Mirifle.
Idinka difaac, idinkoo Digil Mirifle.
Dabcan waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam Guuleed sidoo kale, madaxii hore madax sugidda ahaa ee amniga qaranka Soomaaliya.
Madaxii hore nabad
Intaas kadib saa dareemi kartid ba horta Koonfur Galbeed marka laga hadlayo amnigeeda ilaa iyo dowladdii Alla yaa raxme Cabdullahi Yuusuf oo hogaaminayay, inta badan waxaa yacni meesha gabaadka u ahayd ama bayska u ahayd Ethiopia waxay ahayd Koonfur Galbeed iyo dhulkan ilaa iyo gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Saas daraaddeed marka waxaad moodaa Ethiopia meelaha inta badan maskaxiyan ay dadka xitaa ku abuuratay in ay Ethiopiyaannimada ay aaminaan waa goobahaas runtii. Saas daraaddeed marka maamulka maanta meesha ka jira iyo deegaamada maamulada ka jirana waa kuwo si tooha waa kuwo si toosa u hoostaga runtii Addis Ababa aan dhihi karnaa anaga xaqiiq marka laga hadlayo, amni hadday noqoto, nolol hadday noqoto iyo weliba wadaho hadday noqoto, intaba Ethiopia hoos tagaan.
Iyo dadka shacabka
Saas daraaddeed marka maadaama Soomaaliya siyaasadeedu ay inta badan ku xiriirto habda ninka dhooniga kala baxa yacni shisheeyaha, waxaad moodaa Koonfur Galbeed inay runtii ay yacni ay ku noqotay shacabkeeda iyo iyaduba ay noqotay meel ay hogsadaan ama hoo u noqotay ciidamada Ethiopia iyo dowladda Ethiopia. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Garowe arrimo fara badan uu ka sheegay, waad la socotaa waan malaynaya, sida saxaafadda way ku jirtaa. Saas daraaddeed marka anigoo su-aasha soo koobaya, Koonfur Galbeed mar walba waxay hooy u tahay ciidamada Ethiopia iyo istaraatiijiyadda iyo siyaasadda Ethiopian Iyo dowladda Ethiopia leedahay.
Ee dowladda Ethiopia.
Si markaa dadkan hadda soo baxaya, dadku qaar baa u haysta wax weyn inay tahay, laakiin arrimahan waa arrimo mar hore la saadaaliyey oo dad runtii Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ay sii saadaaliyeen, waana arrin la ogaa inay mar un iman doonto runtii. Waana wax nasiib darro ah in maanta shacab Soomaaliyeed iyagoo dhulkoodii lagu haysto maanta inay qayb ka mid ah ay mataqaanaa dhinaca u xagliyaan Ethiopia ay soo dhaweeyaan.
Arrinta kale ee isweydiinta leh, shacabkan Etoobiya ba gacanta ku haystaa sheegtay, nolol kale Etoobiya aan hayna ma haystaan, laakiin waxaa isweydiin leh xildhibaanada Xamar joogo ee xasanada dowladnimo ee Soomaaliya huwan, sidey ku dhacday inay Etoobiya taageeraan?
Wallahi horta waxaa nasiib darraa marka koobaad In nin xasaanad haya, xildhibaan ah, dal iyo dowlad iyo dad Soomaaliyeedba mas-uulka ah, inuu maanta intuu saxaafadda soo hor fadhiisto, iyadoo la ogyahay hagardaamooyinka Itoobiyaanku ummad iyo shacab Soomaaliyeed ay u geysanayeen. Keliya kama hadlayno maanta oo bad laysku haysto, laakiin cadaawadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa waa mid qarniyo soo jirta weeyaan runtii.
Waa kafac Kafac weeye.
Waa kafac kafac weeyaan dabcan. Nin maanta xasaanad noocaasa ku fadhiya oo shacab Soomaaliyeed matalaya oo dowlad matalaya oo dhul Soomaaliyeed matalaya oo masayr Soomaaliyeed ku fadhiya, inuu maanta saxaafadda intuu soo hor fadhiisto uu dhaho Etoobiya waa taageersanay, Masar ma rabno, runtii waa waxyaalaha caqabada ummadda Soomaaliyeed ilaa yomana hada ay la tallaabsan laadahay weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa runtii dadka noocaasa dowladdu inay tallaabo ka qaado.
Waa kow.
Qofku si kastoo xildhibaan u yahay, haddana xasanad uu leeyahay, hadduu danaha qaranka iyo wuxuu meesha u joogo uu garan waayo, ugu xadgudbo, waa dadnimada iyo dastuurkeena ayaa nafaraya in qofka tallaabo laga qaado. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fariinta aan u diraya waxay tahay in dadka la xiro, isla mar ahaantana lagula xisaabtamo hadallada maldaha ah ay dabcan saxaafadda la taagan yihiin. Waana arrin aad looga xumaado. Soomaaliya saad la socotid, khaasatan baarlamaanku waa meer nin waliba markii doorashadu ay timaado nin baa dowlad kastaba nin bay meeshaa geysataa. Qaar baa jira maanta xitaa qomaludnimo maanta baarlamaanka ugu jira, u ololeynayo oo baarlamaanka ugu jira.
U ololeynayo.
Qaar baa jira kiristaannimo xitaa meesha ugu jira, Shabaab laftigooda kuwa meesha ku leedahay. Kuwanina waa kuwa Etoobiya ay bacriminaysa intaasoo dhan ahaa ay Ha, kuwa weliba qarsoon inta badan aan sheegaynin.
Kuwa weliba qarsoon.
Marka dadkan waa dad si toosa waxay khiyaano ka galeen qarankoodii, madaxdoodii, dalkoodii iyo dadkoodii. Marka haddii xitaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, maadaama 4.5 ay tahay, la yara xishoonayo, waxaan jeclaan lahayn dadkii soo doortay iyo deegaamadii laga soo doortay inay tallaabo rasmi ah ka qaadaan, dadkaasna ay guryahoodii iyo meelahii ay ka keeneen oo Etoobiya aan u baadin karno dee, maadaama Etoobiya meesha la taagan yihiin, inay ku celiyaan runtii.
Shacabka reer Muqdisho maxaa leedahay iyagu?
Shacabka reer Muqdisho horta hal arrinaa la gudboon. Shacabka reer Muqdisho waxa weeyaan inay dadkaas hoy u noqdo, ay hoy siiyaan ma aha. Waxay cunayaan waa cashuurtii dowladda, cashuurtii dadka Banaadir iyo gobolka Banaadir iyo shacabweynaha Muqdisho laga qaaday.
laga soo Qaaday.
Maadaama iyagoo saa ay tahay, haddana dowlad ka qarni ka qarni adiga iyo deegaankaaga, awooyaasha iyo badahaagaba cadow ku ahayd, inay maanta xildhibaano ka mid oo cashuurtaada ay qaadaan qaata oo magaaladiina degan, inay haddana mataqaanaa ay Itoobiyaankii haddana si fagaara ah oo saxaafadda iyagoo la hadlaya ay yani u ololeeyaan, runtii waa waxaan reer Muqdisho laga filaynayn. Waxaan jeclaan lahaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, inay reer Muqdisho arrinta dowladda kula xisaabtamaan, gobolka Ha ka dhigin doonaan, maamulka kula xisaabtamaan, dowladda kula xisaabtamaan, Xasan Sheekh Maxamuud lagula xisaabtamo runtii.
Ka dhigin doonaan. Maanta xildhibaanka Soomaaliga ee Etoobiya ku taageeraya Muqdisho, haddaynu tusaale barbar dhigno xildhibaan Itoobiyana oo Addis Ababa ku taageeri lahaa dowladda Soomaaliya, xalku muxuu noqon lahaa?
Wallahi horta xalku waa mid cad. English waxa la precise yani, waana mid toosan buu noqon lahaa. Taasina waxay noqon lahayd in sujuudda toddoba xabo oo rasaas laga geliyo, because of adduunka kama dhacdo dowlad laba dowladood oo istaraatiijiyad ama ishaya oo siyaasad isku haya in mid mid ka mida uu dalkooda siyaasad kale ka taageero.
Ishayo.
Safiirka iska dhaafay dowladdaas soo dirsataan taageeri karin, iska dhaafay diblomaasiyadda dalkaasaan taageeri karin oo xalka la rabaa inay dhinac ka doonto, iska dhaaf in xildhibaan dalka u dhashay uu si cad intuu saxaafadda usoo istaago uu danaha dal kale oo cadow Soomaaliyeed ah inuu ku taageero. Sidaas daraaddeed marka waxaan jeclaan lahaaba qofkaasi dowlad kale hadday ahaan lahayd horta wayba toogan lahayd. Soomaaliya laakiin maanta Ethiopia aad baa loo toogan lahaa, waa la toogan lahaa kaas.
Haddii Etoobiyaan ahaan lahaa ka waran? Addis Ababa joogo.
Waqtiga maba noolaadeenba. Annaga laakiin Soomaalidan waxaad moodaa still inayn wax badan xeerinayno.
Arrimahan ma fili karnaa arrimahan 4.5 iyo Soomaalida waxyan nidaamka Iyo burburka nagu
Dabcan ha, yes. Dabcan ha, waa filin karnaa, laakiin dowlad Soomaaliyeed ma helayno ilaa intaynu waxyaalo xeerinayno. Saas daraaddeed dowladdu hadday ka xishootana, waxaan jeclaan lahayn dadka soo doortay iyo deegaamada laga soo doortay inay tallaabada ku habboon raggaas ay ka qaadaan, insha Allah biidnillah.
Gunti iyo gunaanadka barnaamijkeena, maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida way kaga hortegi karaan damaca Etoobiya ay ku doonayso in ay baddooda iyo berigooda ku qaadato?
Wallahi horta waa su-aal aad u wanaagsan. Horta ugu horeyn dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxaan dhihi karnaa geedgeed dheer ama iyo mid gaabanba way u kortay inay joojiso damacaas, inkastoo liidnimo fara badan ay jirto Oo dhinaca dowladda lafteeda ah, because of ha Ethiopia si cad waxay u sheegtay inay laga maarmaan ay tahay inay 111-ka milyan ee Ethiopiyaanka ay bad helaan.
Oo xagee ah? Qaabkee?
Ma jirto adduunka meel khasab wax layskaga qaato. 1951kii UN conventionkii markii wax la kala saxeexanayay, adduunyada ma jirin dowlad dowlad kale xog wax kaga qaadan kartaa. Saas daraaddeed marka hadallada adag ee mataqaana cusriga ah ee Ethiopia ay Soomaaliya u adeegsanayso, horta waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya inay si waadixa uga jawaabto, iyadoo diyaaradaheeda dalka laga joojinayo, safiiraheeda la eegayo, Qaadkii la joojinayo, xuduudaha la xirayo.
Qaadkeeda la joojinayo.
Laakiin waxaa dhibaato ah in cadow Yani waxaa la yidhi cadowga banaanka waad iska celin kartaa, laakiin ka gudaha iskama celin kartid. Inagoo Soomaalida la yaaban oo saan kuusoo sheegay baarlamaankiiba hadda uu meesha taagan yahay, haddana waxaa jira in ciidamada Etoobiya ay si weyn dhulkeena ay maanta u joogaan.
U haystaan.
Saas daraaddeed marka waxaan aaminsanahay istaraatiijiyadan dowladdu ay qaaday ah in ciidamada Masar ay timaado inay tahay wado Yani absolutely waa wado saxa oo dowladdu ay qaaday runtii.
sax.
Waxaana rajaynaya haddii Allah wado la ogolaado in ciidamada Masar lagu yani fardhiyo deegaamada ay marka Etoobiya ka taliso. Si marka taas u dhacdo, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay adeeg muujiso. Adeeg ay muujinayso waxa weeyaan maamul goboleedyo fara badan baa jira oo aan ognahay inay u xaqlinayaan damaca Etoobiya. Si markaa taas meesha ay uga baxdo, waxaan jecelnahay dowladda Soomaaliya inay awood dowladeeda ay isticmaasho, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada marka la keenana si caadiya deployment lagu sameeyo ama lagu daabulo deegaamada marka Itoobiyaanku ay markaa joogaan, isla mar ahaantana mandate saxa loo soo saaro oo ilaa baarlamaanka soo mara in ciidamada Etoobiya si toosa dalkooda ay uga baxaan. Marka arrintan Soomaalida marka laga hadlayo, maxay nooga gudboon? Soomaalida waxay nooga gudboon inaynu ka dhiidhino wax walba oo keenaya in Etoobiya ay taako ka mid a dhulkeena iyo baddeena ay ku qaadato runtii. Shacabka Soomaalida waxaan ka codsanayaa iyagana in ay internetka hadday ku jiraan iyo hadday caadi physical ay tahayba inay demonstration sameeyaan. Weliba cadowga gudaha iyo cadowga banaanka ayaa Soomaalida baryahan ku badan. Saas daraaddeed anaga ka gudaha waxaanu maanta ka tallaabsan lahana waa cadowga gudaha weeyaan. Marka in dadka lala dagaalamo, saxaafadan dadka mataqaanaa wax ku weeraraya, saxaafadan kuwa fara badanaa jira oo maanta aqoon-yahano sheeganaya Soomaaliya oo maantana Etoobiya damaceeda la dhacsan. Waxba laga yaaba xitaa Addis Ababa inayba tuubada ugu jirtaba laga yaabaa oo ay meesha tuuba ka shaqeeyaan. Marka saas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay arrimaha ka taxadirto, shacabkuna ay ka diidiyaan arrintaas si weyn, siran wa calaaniyana dabcan ay arrinta uga hor yimaadaan.
Uga hor imaadaan.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sayid Sheekh Xuseen oo ila falanqaynayay xaaladihii ugu dambeeyey mandaqada Geeska Afrika, damaca Etoobiya, mudaharaadyada gobollada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Xamar ka taageeray dowladda Etoobiya iyo xalka Soomaalida waxa uu ku jiro. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.